Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba aad kala joogtaan. Bacda salaam, waxaan rabaa hadduu Alla idmo shan qodob inaan dul istaago dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Qodobka labaad oo ah lidka diyaaradaha, qodobka saddexaad mucaaradka, qodobka afaraad maamul goboleedyada, qodobka shanaad aflagaadada. Shantaas qodob baan rabaa hadduu Alla idmo inaan dul istaago. Dhammaantiina waa idin salaamay, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Salaan gaar ahaaneed ayaan hawada idin soo marinayaa. Dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada jooga, waxaan leeyahay baraha bulshada horta sideedaba maaragtay Facebookaan samaystay iyo YouTuberaan ahay iyo TikTokaan leeyahay iyo baraha bulshada laguma xukumo dowladda Soomaaliya. Adiga laftaada i daawanaysa, haddaad wax garan kart, haddaad wax garanaysa, dowladda federaalka in badan ayaad maaragtay la dagaalantay oo maaragtay aada istiri maaragtay wax baad ka bedeli kartaa. Aflagaada iyo caay iyo wax walba aad isugu dartay, waxaad kusoo siyaadisay ma ii sheegi kartaa? Wax isbeddel ah oo aad su samaysay ma jiraa? Marka horta in la iska xishoodaa wanaagsan. Kow, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka hadday ishayaan, dowladda Kenya iyo dowladda federaalkana khilaaf kuma dhex dhacaya, sababtoo ah wax la yidhaaha international law ayaa jira, sharci caalamka u degsan. Axmed Madoobe waxaa waaya gubernatoro gobol nyawnyaw waay. Waxaa isla xisaabtamaya laba dowladood. Annagaaba maaragtay maamul goboleedyada dadka joogaan dowlad madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel la leeyahay ma ogiye, maxay yihiin? Waxay yihiin malaha. Runta marka loo baxo, dowladda la aqoonsan yahay dowladda federaalka waay, kuwan kale gubernatoriyaal gobol waay. Gubernatoriyaal gobolna waxba kama gooyaan dowladaha xaggoodii. Dowladda Kenyana way og tahay ninkan dambiili inuu yahay, way og tahay. Soomaali si walba ha u tabadarnaatay, laakiin caalamka dowlad laga aqoonsan yahay dowladda federaalka waay. Inkastoo tabardaradii hore aan na haynin, maanta aan isdifaaci karno. Runtii dowladda la aqoonsan yahay dowladdan waay, mana ka xadgudbi kartaba. Way ku khasban tahay dowladda Kenya inay soo dhiibto Axmed Madoobe isagoo jeebaysan inay keento, way ku khasban tahay. Waayo international law waay, caalamka wax u degsan waay, wax keligeed jeebkeed kala soo baxaysa maaha. War Etoobiya iyo Kenya hadday isugu tagaan Nairobi iyo wax walba hadday sameeyaan, hataa sharcigaa ka weyn oo caalamka u degsan. Adoon madax iska xanuujinin ogow hort. Markaad soo ogaato kadib baraha bulshada soo aad. Sharciga adduunyada u degsana cidna dowlad ka gudbi karta ma lahan. Ninkan dambiile inuu yahay, waaran in loo jaray dhowr bilood, dowladda Kenya way og tahay. Midna barya ma ahano, way ku khasban tahay. Hataa xiriirka Soomaaliya iyada xiriir maba khuseeyaba, sharciga caalamka ayaa khuseeya arrinkan. Wax international law la yidhaahaa jira. Ninka dowladdan haddii uu dembi ka galo, dowladda kale hadduu u galo, sandulli waaye inay soo qabato dowladda gacanteeda ay kusoo sinto. Xiriirkood si walba ha ahaadan, haddii safaaradaha ay kala rartaan anima sheegi kari taas. Kama xadgudbi karta dowladda Kenya. Taas horta ciddii maaragtay habowsaneed tartiib barkiintiina u dheereysta. Axmed Madoobe hata Kismaayo ma u noqon karaa maanta? Maya, uma noqon kara. Hadduu Noqdo sharciga caalamka ayaa qabanaya Kenya. Meel kale tallaabo ma u qaadi karaa? Maya, ilaa airbortka Aadan Cadde la geeye le waay, gar iyo gardara. Taas horta ku bishaaraysta. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo usoo dhaweynayaa lidka diyaaradaha iyo diyaaradaha maarata la diyaariyey. Dowladdii kusoo xadgudubta diyaaradeedii haata madaxweyneheeda hadduu saaran yahay in lasoo rido, aad baan usoo dhaweynayaa. Madaxweynaheedii hataa hadduu saaran yahay, shaqaale iyo wax baa la soo qaaday iyo habartey habartey iyo sheeka niic iyo haataa haddii maaragtay ay damcaan ciidamadooda inay wax u geeyaan, in la baaro waayo meel alaale meeshay joogaan intaanan soo gelin hawada Soomaaliya, la ogaado waxay wadaan. Sandullay ku tahay diyaaraddii soo xadgudubtana wallaahi in la bambeeyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa taas. Qodobkaasna halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka saddexaad, mucaaradka oo hubka dhigista lagu samaynayo, aad iyo aad wax looga farxo waayo. Waxaan idin weydiiyey, Sheekh Shariif muxuu yahay? Asagaan xishoonaynin moogiye, xildhibaan federaal waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waay, maanta kursiga asaga ku fadhiya. Marka uu handadaya niic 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 uu leeyahay Sheekh Shariif, asagaan xisaabtamaynin ma ogiye, muxuu haystaa? Afar qori oo aaka ah ma maaragtay waddan lagu qabsanaya? Afar qori aaka ah. War waxyaabahan maaragtay xildhibaan walba intaas ciidanaa wata, habar kuuley intaasaa wadata, habar jinni intaasaa wadata. Hubka dhigis in la sameeyo iyagoo faramaran inay socdaan nabadday ku jirtaa. Maxay samayn karaan? Maxaa tallaabo ay qaadi karaan? War qof dabaabaad iyo diyaaradaha haysta, adoo AK-47 haysata, maa la dagaalami kartaa? Maxaa tahay adi? Waddanka mas-uuliyaddiisa adi may ku saaran tahay? Xildhibaanaad tahay, xildhibaannimadaadii sharaftaadii ku joog. Haddaad ku joogi weyso, xabsigaad liinta ku cabaysaa. War intaas ummad ayaa soo gurmaday si dowlad ay u dhisanto, intaas dhaqaale ah ayaa laga bixinayaa, kuma xisaabtamaysid mi adi? Anigaba haddaan wax noqonaynin maarta sidii sheekadii Deni oo kale iyo Axmed Madoobe iyo maaragtay lafta gumow garan iyo Lafta Gareen. War waxaas ma shaqeeyaan, wax laga soo gudbay waay. Waxaa idinka aa wadwadaan afna wax laguma noqdo. War adiga madaxweynenimo ma rabtaa? Tartanka guddiga doorashada, tartanka ay qabanayaan kasoo qaybgal. Haddaad wax isku haysa, niic baad haysaan, baraha bulshadaad taagantihiin, ma xishoonaysaan? Xildhibaanadii federaalkaad tihiin, weliba xasaanadaan leenahay aad leedihiin. Badbaado qarnaasa, badbaado qarnaasa beriga oo afka bartay taas. Wax dhuus aad samayn kartaan malaha, tallaaba aad qaadi kartaan malaha. Haa, idinkii iyo macal ciidankiinaba wallaahi inta laidin darbeeya ayaa xabsiga liinta ku cabaysaan. Shalay marka la dhaarinayo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa loo dhaariyey? Soomaali oo dhan min raas. War ra'yigaad leedahay adi, ra'yigaaga cid ku caburinaysa ma laha, laakiin dowladdan ka hor imaanayaa madaa dhihi kara? Intee ka keensatay awoodda noocaas adi? Dowlad baa tahay adi, madaxweyne baa tahay, xildhibaan nyaanya waa tahay. War baarlamaankaagii dhex tag, sood baad leedahay, abaabul samayso. Waad diidnayaan dhehayna haye, meesha awoodda adi aad ku leedahay waad og tahay. Haddaadan waxba ogeeno maarata qabiilkayga intu degan jajaja haddaad leedahay, qabiilkaaga iyo Soomaali kee badan?
Bal isla xisaabtan horta adiga. Ninkan mas-uuliyad Soomaaliya saaray, ciidan Soomaaliya ayuu wataa. Adi qabiilkaagii nyaw nyaw waay, wax uu yahay malaha, wax uu goynayo malaha. Runtaan kuu sheegayaa. Marka waa laga fiican yahay waxyaabaha qaar. Adoo xasaanad leh, adoo mas-uuliyad ku saaran, adoo xildhibaan federaal ah, badbaado qaraa samaynayna. War shalay marka la ansixinayo doorasho qof iyo cod, baarlamaanka ma joogino. Adiga abaabul intaad samayso, madaxweynaha tan uu wato asagaa wataba, ka soo qababa asagaa wato. Xildhibaana ka hor imaadana maxaad u samaysan weyse? Waa diidnay ay dhahaan, waa la ansixiyey. Keligaa quuq aad tiri ma maaragtay loo istaajinayaa? Maya, waxaad tahay ma laha. Hal qof oo xildhibaan ahaa tahay. War meeqaa xildhibaanaa jirta? 300 iyo intaas. Laba oo meeshan soo istaagtay bakbak ay tiri, ama shan oo maaragtay xildhibaano oo maaragtay maamul goboleed ah dhuqdhuq ay tiri, wax maba loo joojinaya taas. War shalay meeshaad ugu adkeed xildhibaan eheno adi baarlamaankay ahayd. Jaanis maruu ku soo marayaa, markaasay ahayd aloolo ballaaran inaad samayso. Waa lagaa diiday dadka ansixiya. Adi haddaad diidaneed hataa aqlabiyad ayaa lagu ansixiyey. Ma adaa hor istaagi karaa? Maxaad tahay adi? Maxaad goysaa? Maxaad gashaa? Yaa wax kuu dhibtay? Xildhibaanaad tahay adi, xildhibaan federaal. War xasaanadaadi ha isu qoonsan. Hubka dhigisna in la sameeyo ma ogiya, amni maba sugmaayaba. Qof walba bustooladiisa iyo qorigiisa aaka ah. Fiiri, 10 maaragtay ayaa anig u waardiyeynaysaa. War 370 iyo intaas qof oo qofkiiba 10 qof wata ka warramaba. War qofkii hal qof hataa looma ogolaanayo. Lugeeya, amnigiina waa la sugayaa. Qaaqda idinka aa wadaan mid shaqaynaysa maaha. War wixii Soomaali ay ka dhismi laadahay adoo kale waay oo tiro badan. Waxaasna looma baahno. Marka mucaaradka waxaan leeyahay cagadhigta jaanis maruu idinla sinaa. War baarlamaanka ma la keenay amaad dhahaysaan idinka? Baarlamaankayaa la keenay, waa la ansixiyey. Yaa mar wax idin weydiinaya marka? Yaa wax idinka qoray? Haddii madaxa aad ku socotaan hataa ma idinkaa hor istaagi karaa oo nyaw nyaw ah? Maxaad tihiin? War hubkaa laga dhiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hubkaa laga dhiga nimankan. Wallaahi hal kale malaha. Bustoolad hataa yaan loo ogolaan. Amnigoodna si fiican ha loo sugo. Qodobka kale, aflagaadada. Waxaa jira baraha bulshada dad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka aflagaadaynayaan. Hadda dowlad haddii la dhaho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waay, waad aflagaadaysay ka soo qabab. Madaxweynaha waxaan dhahay nin Hawiye ah wa, ra-iisul wasaare Xamsena nin Daarood ah waayaan dhahay. Misaal ahaan waaba aflagaadeeyey. Yaan aflagaadaynayaa? Calanka Soomaaliya yaan aflagaadaynayaa. Marxuum waaye iyo habartey waaye iyo kan waaye iyo waxa idinka aad sheegaysaan maaragtay dhulku gadgadanooya iyo habartey habartey iyo sheeka niicda idinka aad wadaan. Maxkamad in laydinla tiigsaday ahayd. Dowladdaa jilicsan, wallaahi yaan ku dhaartay, dibad haddaad joogta hataa adoo jeebaysana waddanka lagu geynaya. Wa rabbulkacba. Waayo calanka Soomaaliya ad caynaysaa maahan shaksiga. Madaxweynaha markaad cayso, Soomaali oo dhan aad caysa. Ra-iisul wasaaraha markaad cayso, Soomaali oo dhan aad caysa. Qofku waa la dhaliili karaa, laakiin aflagaada meesha lasoo istaag Oo hees la soo qaad, habartay habartay soo dheh, yaa kaa dhegaysanaya taas? War adoo jeebaysanaa lagu geynaya. Wallaahi dowladdan jilicsan seeftiina gasha kala baxa. Runtaan idin sheegaya, dowladda federaalka. War nimanka bannaanada jiraan duqsi iyagaa ka qiimo yar. Aniga dadka dibadaha jiraan ka mid ah, been ma idin sheegaya, dhalashaa haystaa, laakiin duqsi annagaa ka qiimo yar. Faaq ayay leeyihiin, madaxweynehay caynayaan. War madaxweynaha markaad caynayso Soomaali oo dhan inaad u gafayso ma ogid miya adi? Ra-iisul wasaaraha markaad caynaysa Soomaali oo dhan inaad aflagaadaynaysa ma ogid miya? Calanka Soomaali maarata inaad u gafayso ma ogid miya adi? Shaksiyaa tahay oo bastaarda ah weliba adiga. Maxaa tahay adi? Kan ugu liitaa tahay dad. Seed u aflagaadaynaysaa Soomaali oo dhan? Seen ugu gefi karaa aniga? War waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Iska xishooda, wax isku fala. Baraha bulshada lagama xukumo dowladda federaalka meelay degan tahay. War xil haddaa rabta xagga u doono, haddaad weyso tartiibtaadii. Ninkan 4 sano joogayaa, afartii sanoon dhammaysaninna meel ma u socdo. Soo tartan, ka qaad asaga, rid. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma heno. Farmaajo markii la doortay waa qulqulay. War sanad iyo bara, sanad iyo dheeraadaad dhiman hadda. Markaas adee waqti dheeraysi uu rabaa, kanuu rabaa. War goormuu ku diyaar garoobay? Guddigu goormaa la dhisay? Meeriba imisaa dhiman? Ma ninkaasaa waqti dheeraysi rabaa? Kow shalay mas-uulkii adiga waa yaallay. Etoobiya muxuu ka raadiyey? Kenya muxuu u aaday? Kan war shalay adiga maxaa loo dhaaray ninkan? Afka dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku hadlayo asaga iyo wala ra-iisul wasaaraha ama wasiirada hadday baxaan, see u aadi karaan? See u yeeri karaan? See u noqon karaan? See war waxaasoo kale wax laga xishooda waay. Mas-uuliyadda qofay saaran tahay hadda. War qofkaas ha loogu dambeeyo. Niicda meelaha aad ku wadaana joojiya. War ummadda Ilaahay nala yaaban. TikTok maad dhahdaa, Facebook maad dhahdaa, YouTube maad dhahdaa. War annagaa is aflagaadaynayna 24 saac. War annaga diinteena may kala duwan tahay? Dadkeena may kala duwan yihiin? Qof qof wax dheer maa jira? War waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Isku diinaanahay, isku dalaanahay, isku dadaanahay leenahay. 24 saac reer hebelowaan ah, reer hebelowaan riixaya, reer hebelaaseen saas ah, reer intaraasee. War waxaasoo kale yaa u baahan? Waxaasoo kale dadnimo miya? Wuxuushnimo waay waxaasoo kale. War unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, uu yidhi rasuulka. Walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna garabkiisaa taagan taadi, haddii laga gardaran yahay waa u hiilayaad leedahay. Qofkan waad ku been abuuranaysaa, wax uusan dhihinaa maartay qofkan saasuu dhahayaad leedahay. War fiiri, waxaad dhahdeen maaragtay aryaa u dhowaan kara dabdamiska. War dowladdaa iskale dhulkan. Adi haddaad dhisatay gardaraad ku dhistay marka horeba. Aryaa u dhowaan kara ma idin suurta gashay? Waa dhul maaragtay dadu ka kiciyi kanuu burburiyi ka waa la burburinaa maane, waa la futgedinaa ma ahane, habartiisaa lagu wasayaa. Yaa u fasaxa isaga? Wa aniga aan wax kuleeyahay, adiga aad wax kuleedahay, koo kale wax kuleeyahay, keligiisu degaya, keligiisu qaadanaya. Ma raalliyaa tahay adi? Raalli maad ku tahay adi? See ku dhici kartaa marka wax Soomaali oo dhan ka wada dhexeey dabdamiskoo kale? Aye, Soomaali oo dhanaa ka wada dhexeey. Aye, keligii keligeen qaadanaya af miya? Waxaas wax lagu hadla miya? War waxyaabaha qaarkood in laga xishoodo ayaa aad iyo aad u wanaagsan, wax loo baahan yahayna ma aha. War aday qabiil miyido haa, litacaarafuu, litaqtuluu lama dhihin, litacaarafuu.
Qabiilka in laisku aqoonsado, laakiin soomaalinimada ayaana deeqaysa, dowladnimadaana deeqaysa. War meeqa sanaa isbursanoynaa, meeqa sanaan qaxootina, meeqa sanaa is-eriyeynaa, meeqa sana kan soo qabo kan jaranjara imisaa lasoo maray, imisaa jaranjaraa lasoo maray. Xasan Sheekh Maxamuud ma keligiisaa soo bilaabay? Maya, Cabdiqaasim baa lagu soo bilaabay, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Xasan, koo kalaa imaanaya. Isbedelka wax loo baahan yahay. Boqortooyo maanahay annaga? May. War Xasan Sheekh hadduu dad anfici waayo, berito koo kalaa la keensanaya. Inkastoo aniga dowladdan muxaafid aanu ahay, been ma idin sheegaya ani, waayo waxaan muxaafid u ahay wax kale maaha. Al-Shabaabay ka adkaatay dowladdan, dhamaystiray rabtaa. See lagu dhamaystiraya marka? Quuqliyaashan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo inta Ilaahay nacay ayaa taagan, dowladda lagu hayaan. Dowladdiisay ku dhaqaaqaysaa marka. War ciidamadii ay niyad jibinooyaan, meel walbaa dad lagu soo gelooyaa, Al-Shabaabta qabaa'ilada isku dirooyaan, dhaqaalo walbay gelinooyaan. Intaas maarta war meeshii 15 sano, 16 sano haysteen ayaa laga furfuray. Xamar ilaa Gaalkacyo ayaa baabuur lagu tegoyaa, ma laga tegi jiray? War ani hooyaday aabbahay ma dhalin, isku qabiilna ma nihin labadaba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin Soomaaliya dowlad inay noqoto aadaan u danaynaya, waayo dadka dibadaha ku noolaan ku jiraa, qaboowaan ku dhimanay. Waddankeeni waktigii niyadda aan yeelanay ayaa maalin walba mid Ilaahay nacay ayaa soo taagan oo dowladda farqaha ugu dhegan inaysan dhaqaaqinu rabaa maalin walba. War waxaas looma baha. Haddii si walaaltanimo ah oo soomaalinimo ah lagu wada shaqaynaya, Al-Shabaab saacad naguma qaateen. Waayo hadda mithaal ahaan maamulada hadda mithaal ahaan maamul goboleeda la yidhi federaala la qaatay. Okay, federaal caalamka oo dhanaa federaal ka jira. Federaalka muxuu yahay? Gobernatoro waay. Gubernatorahaas intuu hoos tagaya dowladda federaalka. War dowladda federaalka maba iga saraysa qofka leh, ka warrama. Dowladda federaalka ayaa maaragtay aniga taladeeda maba ku jiraba. Shalay adaa doortay, maxaad u dooratay adiga? Dowladda federaalka wax banaanka lagaga soo dhisay miya? War dowladnimadaana deeqda Soomaaliya maraan waxba ahayn annaga. Jabuutiya lagu soo aas-aasay, waxaan step stepaa u soo socdeen. War meel wanaagsanaan joognaa. War dowladdan hadday kacday, ciidankii cirkaa la dhisay, shidaalkiyaa la qodi rabaa, deentiyaa la cafiyey, cunaqabateynkiyaa la qaaday. War Xasan Sheekh Maxamuud keligiisaa soo qabtay, intaas idinmalihi aniga, laakiin maalinba qof ayaa maarata meel soo gaarsiinaya. Wardadaaba jira, dowlado ayaa jiraan annaga baahidaan inaanan ka bixin annaga ay rabaan qaxooti agtooda aan ku ahaano, kuma xisaabtamaysaan. War ciyaalkeeni intay xooran yihiin Kenya iyo Etoobiya, hooyooyinkeeni ciyaalkeeni intay xooran yihiin Etoobiya, Kenya, meel galab ka soo tag. Ma kula fiican tahay adig waddankaaga oo shidaalka buuxa, waddankaaga oo intaasoo malay ah buuxa, oo habeen i maalin malaygaaga la guranaayo? Yah, maxaa loo guranaya? Tabaryaradaadii waxba inaadan ahayn. Diyaarad oo waddanka aan laga lahayn inay kugu soo xadgudubto, waddankaaga ay soo gasho, gudihiistaada ay ka qaado diyaaradda cadowgaagii ah, intaad u xanaaqi lahayd kan xabiibkaagii ah, walaalkaagii ah, waddanka kula leeyahay, kaasaad u xanaaqsan tahay. War wax isku fala, wax iskuma falaysaan, wax iskuma falayaana tiine, wax isku fala. Dowladdana faraaqa sii daaya. Afartiisa sana garay gardana waa dhamaysanaya siduu ku dhamaystaba. Doorashadaasaa loogu fadhiyaa. Diid ama ogolow, aday ku taalla, madax derbiga ku dhufso. Yaa kaa dhegaysanaya adi wax aad wadda? Yaa kaa dhegaysa? Yaa kaa yeelaya?
Maxaa tahay adi? War iska xishoo, wax isku fal. Soomaalinimada ayaan wax ku nahay, runtaan idin sheegaya. Hadda miisaal ahaan Somaliland maarata gooni a ugoyna. Somaliland kilkiladaa beri Etoobiya gashanaysaa keligeed banaanka haddii lagu arko. Axmed Madoobahan dhuqdhuqda leh Kenya ayaaba inta geshtaba, muxuu samayn karaa? War annaga Soomaaliyaa nala dhahaa, waddanka waa wada leenahay, nacfigiisna waa wada leenahay. War sharafteeni aan dhowrano. War sharaf nooma harina, sharafteeni aan dhowrano. War kursigan anigaba haddaanan ku fadhin wax kubi kash malahadan hala dhaafo. Qof iyo cod aan lahay, qof iyo cod, wallaahi aan ku dhartay, qof iyo cod aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Odayaal kharbaaniin ah markay xildhibaano ay soo qorqori jireen, maxaan ka faa'iidnay? Yay matalayaan kuwaas? Adiga i daawanays ayaan kugula hadlooyaa, yay matalaan kuwaas? Odayaal kharbaaniin ah inta loo yeer ayaa inta ii saxiixaan lahay. Dal iyo dad may ka warqabaan? Deegaanka ay matalayaan ma tagaan? Dadkoodii gumaadka Al-Shabaabta ku hayaata ha laga furfuro mana. War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, xildhibaanadan kala dir, qof walba deegaankiisa ha soo xuraysta dheh. Qof aan ciidan qabin qabiilkiisa ma laha. Sheek barleeyaa lahaya meeshan. War kuwa xildhibaanada ah gudahood ayaa waxaa ku jira kuwa Al-Shabaab u kaalmaynaya. Runtaan kuu sheegayaa, wasiiriday ku dhex jiraan. Dowladda mushaar sooma siisa? Qof walba deegaan soo kuma soo jeeda? Kan wasiirka ah, kan xildhibaanka ah, qof walba deegaankii uu kusoo jeeday ha tago, ha xoreeyo. Yaa loo fadhiyaa? Maamul goboleedyada markaan soo galo, maamul goboleedyada waxaa ugu liita Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Deni. Wallaahi Somaliland dhow, wallaahi aan ku dhaartay. Waayo waxaad ku fahmi kartaa, Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano uu haystay Kismaayo, meel aan ahayn oo haysta ii sheeg. Reer Jubbaland qofka la haray asaga waay oo baabi'iyey caasimadii Jubbaland. Aaway? Bu'aala waay. Weligeed ma la xoreeyey? Maya. Gedo weligiisa ma tegey? Gobol dhan soo ma ah, weligii ma tegey? 13 sano uu kor fadhiyaa. War Al-Shabaabtu derbi ka dhiganayaa, asaa ugu liita. Kan ku xiga Gumow Gareen waay, Lafta Gareen kala u taqaanin waay. Ilaahay idinku dhaarshay, intaas ciidan ah ayaa joogta. Hal tuulo 7 sano uu fadhiyaa, hal tuulo uu xoreeyay hal ii sheeg. Hal tuulo, hal tuulo ah. War habeen iyo maalin xoolaha maarata shacabka xoololeyda xoolahooda la guranooyaa, ilmahooda la guranooyaa. Kuwa oo maaragtay Al-Shabaabta hadda Galmudug iyo Hiirshabeel ku dhammaanaya yay yihiin? Raaxweynta ugu badan ayaad leedihiin. Raaxweynta say ugu bateen marka Al-Shabaabta ilmihii xoogaa lagu soo wadanayaa, hooyadood iyo aabbahooda taagan. Aye, maxay samayn karaan? War kan Al-Shabaabaa la dagaalamaya haddii la lahaa Gumow Garan, kaas adduunyada kaas ugu necab yahay. Wadooyinka waa la xiray, waad ogtihiin. Xamar iyo maaragtay Baydhaba meeqa jeeraa la xiray? Dagaal maa lagu soo furfuray? War meel lagula dagaalamay ii sheeg. War ciidana lagu keenayaa la lahay Kismaayo, ciidan intaan la geynin ciidanaa lagu keen. Inaa ay qabsataan maa rabtaan? Hawiye ahaan inaa igu soo duushaan maa rabtaan? Hawiye ayay yihiin Israa'iil miya? Haddii waddankan la xoreeyo, qof deegaankiisa dusha inta la saarto la qaadanayo maa jira? Qof walba deegaankiisu deganaanaya. Deegaan lagaa qaadanayo maa jira? Maya. Laakiin adiga wax lagaa qaadanayo runtaa waay, kursigaa lagaa qaadanaya, kursigii kuma fadhinaysid. Taasee intay kuu soo socotay kuma soconayso, lagama yaabo taas. Cid kaa yeelaysana malaha. Ka kala Deni waay. Dowladaan nahay, intaasaan maarata soo jirnay, kanaa ahayn malaho. War waxaas waxba kama jiraan. Al-Shabaabta ninka dhalayba asaga waay.
Al-Shabaabta meesha qaraxyada lagu soo sameynay, kuwa maartara hadda mashiine ayaa soo qabanay, kanaa soo qabanay kaas. War kuwa Xamar qaraxa lagu qarxinay meeshaa lagu soo sameynay, asaa caawinay khaayinka. Been maa laisu sheegaya? Inta qarax la sameynaya warshadooda meeshay ku yaaleen. Ninkoo ah wuxuu yidhi asagaa maaragtay ayu ninkoo oo lahayo maaragtay, maxaa lahay, ninkoo reer Boosaasaa oo nin oo soomaalinimadan ay ka go'an tahay uu yahay, Yacquub Siyaad, halahan asagaa soo gaarsiiya yidhi. Al-Shabaabta halahan ma soo gaari lahayn. War Al-Shabaab iyo maaragtay kuwan Daacishta isku hooyo isku aabo waay. Puntland iyo Galmudug maxay kala yihiin? Laba maamulay kala yihiin, laakiin intay hoos tagayaan dowladda federaalka. Laakiin inkastoo aaminsaneen asaga maaragtay Deni, ninka asaga waa necbahay uu leeyahay. Shalay ninka ugu shubayo Farmaajo dhulku ku jiidayaa waay, asaga waay Deni. Ra-iisul wasaare haddaan aniga la iga dhigayn, Xamse Cabdi Barre maba noqon karaba. Kaan waay baraha bulshada intaas dhaqaala ayuu ka bixinay. Waxaa la dhahay maaragtay marxuumka ninka maaragtay adeegsanka kabaryeeriga maaragtay xogheynta wax walbaa la sheegay. War waxaas wax laguma noqdo niyo calafkaagii wixii war fiiri, ma laga yaabaa hadda tartan walba markuu soo galo Deni, ma laga yaabaa dowlad Soomaaliya madaxweyne inuu ku noqdo? Lagama yaabo. Labadeedii dhigood la isku xiray lamid tahay. Nin dadkiisaba maaragtay qismigii ay lahaayeen saami ahaan dowladda federaalka ku hor taagan, kaas waa waddanka lagu aamini karaa. Nin habeen iyo maalin maaragtay dowlad cadowgeeni ah dhuqdhuq u leh oo u daba dhaqaya, kaas maa isku aamini karnaa? Kaas yaa waayo qof cod siinaay. Shalay madaxweyne ma aheenoo Farmaajo beriyaa la doorta, ahlan wasahlan. Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe maa wax ka dhigan rabta? Wax ma laga dhigan rabaa? Ma laga dhigan karaa? Wallaahi inaan lagu aamini karin, hataa maamulkooda aan lagu aamini karin. Ani waxaan dhihi lahaa Deni qofkii cod maayo ma la dhino, banaanka hala dhigo. Qofkii codkana maaragtay Puntland waa inay kasoo qayb gashaa, way ku khasban tahay. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo insha Allahu, dowlad caadil ah. War fiiri, aniga Xasan Sheekh Maxamuud isku qabiil manihin, hooyaday abay ma dhalin, laakiin aniga waxaan jeclahay horumarka waddanka. Waxaan ka soo horjeedaa qofka dowladda farqaha ugu dhegan, kaas waa kasoo horjeedaa. Midna Soomaaliya ka hurda taas. Axmed Madoobe asoo jeebaysan, asoo jeebaysana Muqdisho lagu soo dejinaya. Iga qora, sharciga adduunka u yaallo waay. Ma ogiya saxaan oo maarata Kenya qaadkeedaan gadanayna, ganacsigaan naga wada dhacaya, dad Soomaali badanaa degan kan waaye, ganacsigaan ku leenahay maahan. Sharci adduunyada u degsan waay. Axmed Madoobe asoo jeebaysan hataa Kismaayo ku noqonaya. Haddii wax walba hadday dhacaan Kenya ma yeelaysa, asoo jeebaysanaa la keenaya Muqdisho. Dhammaantiin waa idin salaamay, wabilaahi towfiiq. Xamse Saciid Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.